Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrimo kala duwan oo qaarkooda la yaab leh iyo qaar aan falanqeyn doono ayaan insha Allahu tacala ka hadli doonaa. Waxaa dabcan uga horeeya Sisi oo diiday inuu la hadlo ama telefon uu ka qabta dheh Netanyahu. Hadalkaasi ama Aljazeera intaa ka hadlaysa. Maxkamadda caalamka oo markaasi dabcan u fadhisay, saad la socoteen, Israa'iil wixii lagu eedeeyey ee suuqa ah iyo wixii lamidka ah, maanta hadal ayay dabcan tiri. South Africa dabcan guul u ah Falastiiniinta u hilinaya si haddii loo fiiriyo Israa'iilna ka jira, laakiin haddana calaama su'aal, maxaa ka soo baxay? Waan falanqeyn doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale wasiirka maaliyadda Israa'iil oo dhahaya, wuxuu la hadlayaa maxkamaddan, wuxuu leeyahay: murugada idin haysa reer Falastiin hadday run idinka tahay, hadda dowladaha u sheega, maxkamaday dowladaha u sheega inay Falastiiniinta qaataan ama Gaza u dhisaan. Arrintan waa arrinta la yaab kale aan dhihi karo dabcan. War waxaada haddaad cid u dhiibato, cuntadaada, cabitaankaada haddaad cid u dhiibato, macnaheeda ku talagal ciddaas inaad addoon u ahaato. Haddii kale soo ma ahan dabcan samayso adiga ilaasho. Macnaha waa la yaab. Marka qaar waxay is leedahay waddamada qaarkooda waaba dabaallo dadka hogaamiya. Maxaa yeele cidaad og tahay, 100% og tahay in aad ku wada joogtaan is-afgarad un ma ahaan, haddoona is-afgarad kaa jirin inay ku cunayso aad og tahay 100%, bal dhulkaada qayb ka mid haysataa oo ku ixtiraamaynin. Ka waran haddaad dhahdo biyaha isii, adaan kaa qaadanaya? Almuhim, Israa'iil oo ka fakaraysa biyaha ay siiso Urdun inay ka jarato. Hadda waa sida aan kugu soo celiyo, Israa'iil waxay ka fakaraysaa aaway inay biyahaasi ay ka jarato in kale. Arrintanna waa xalay ayaan dabcan screenshotkan qaaday, waan la yaabay. Waxaan la yaabay waa Chatham Houseka Ingiriiska oo siyaasadaha iyo arrimaha lagu falanqeeyo, xayeysiin ahaan weeyaan. Marka waxaan dhihi karaa waa xayeysiinta igu yaabka badneed oo aan arko. Waxay leeyihiin Xuuthiyiinta sida loo maleeyo ma ahan. Hadda ogo, waa xayeysiin lacag lagu bixiyey, xayeysiin oo ad ahaan Facebook u saarneed oo lacago badan ay ku bixiyeen. Ilaa haddabtan way ku jirta dabcan ciddii website-kooda ama Facebookooda gasha. Marka waxay leeyihiin Xuuthiyiinta ma ahan sida loo maleeyo oo waa dad aad iyo aad u awood badan, hubka iyo diyaargarowga ay dabcan horey u samaysteenna ma ahan sida loo malaynayo. Sidaa darteeda dowladaha dabcan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo weerarada ay ku qaadayaan iyaynan iska dhaadhicin in dabcan dadkan ay gadaal u laaban doonaan. Waa xayeysiin la yaab leh. Nacam, Faransa oo markii ugu horreysay Israa'iil dabcan adiga cambaaraysay waa horumar, waa tallaabo cusub. Waan arki doonaa dowladee labeen doonta ama saddexeen doonta iyo wixii lamidka, laakiin waa arrin dabcan weyn inay ku dhiirato. Maxaa yeelay war waxay doontay samaysaa, meeshay doontay duqaysaa, ciday doontay dishaa. Hadda ka hor xataa waxay gaartay Israa'iil madaxweynaha Faransa oo kaniisad markaasi ku taala dhulkan ay Israa'iil xooga ku haysato oo UN-ka ahaan ama sharciga caalamka ahaan la dejiyey ama laga dhigay dhul Faransa ay leeyihiin. Waa sida hadda ogow, kaniisad iyo agaarkeeda waxaa jirta oo Faransa dhulkeeda ah, maahan dhul Israa'iil ay leedahay, maahan dhul Falastiini ay leeyihiin, Faransa iska leh sharci ahaan caalamka ayaa ku dhex taala dhulkaasi. Almuhim, waa tii intuu yimid lagu ihaanaystay, lagu bahdilay. Marka hadda waxay leeyihiin waxaan cambaaraynaynaa duqeyntii xarunta UN-ka loo geystay ee Israa'iil ay u geystay, waan cambaaraynaynaa. Dayib, arrintan shalay aan ka hadalnay, laakiin ayada aan ku bilowno alfaada carabkooda ka soo baxaya iyo sida dabcan ay u tahay wax la yaab leh oo aga soo baxaya, yani wax uurkaada ku jira afkaada soo dafadii la sheegayo oo ficil ah.
We need to see a cease. We need to see a humanitarian.
We need to see a ceasefire ayuu macnaha yani saasuu rabaa, qalbiga ka rabaa dabcan, laakiin ma dhihi karo, afka kama dhihi karo. Waa Justin Trudeauga Canada, ra-iisul wasaaraheeda, markaasoo bedelaya. Bal u fiirso.
We need to see a cease. We need to see a humanitarian pause so we can flow. We need to see ceasing of the levels of violence that we're seeing.
Ceasing oo ku bedelay in la joojiyo.
I'm also upset that since October the 7th, the focus at the moment is on the other side.
Meeshaan fiiri bal ayada ka dhacaysa.
People are trying to suggest that there is some sort of moral equivalence.
Moral
There is no moral equivalence.
Hadalka marka hadda uu soo socdaa ilan wuxuu rabaa inuu dhaho annaga victimkiyaan nahay, laakiin wuxuu dhahayaa annaga victim ma nihin, dhibanayaasha annaga ma nihin, annaga waxaan nahay dadka dilaaya ahaanuu dhahaya. Bal dhegeysa meeshan.
We are not the victims.
We are not the victims.
Sorry, we are the victims. We are not the aggressor.
Sorry, we Sorry.
I'm sorry.
But I can tell you that we are not targeting anyone else in Gaza but civilians.
Tana. Kanna waxay leedahay we are not targeting, macnaha ma weerarayno oo dabcan ma baltilmaameedsanayno Anyone else, cid kale ma bartilmaamaysanayno aan ka ahayn shacabka. Oh, ah, markaasay leeda ka laabanaysaa.
Hamas is cynically, but rather terrorists, of course.
Way ka laabatay. Iyo gabadhii shalay.
And I would like to use the rest of my time to say how appalled I am that people are bringing up the Holocaust. Do not use other genocides to describe this one. I have been.
Afkay qabsanaysaa.
Oh,
Waa kaa waxa uurkaada ku jiro afkaada kaa soo dafa oo live ah haddaad aragtay waa ila daawatay. Qof raba inuu dhaho annaga ma nihin dadka weeraraya oo dhahay annaga waxaan nahay tuugadii dadka weeraraysay. Qof kaloo raba inuu dhaho xabad joojin hadeertan uma joogne, waxaan rabnaa keliya in arrintan la qaboojiyo wixii la midka, laakiin wuxuu dhahayaa xabad joojinaan rabnaa gudaha. Okay, arrinta kale waxay leedahay annaga waxaan target garaysanaynaa Xamaas ay rabtaa inay dhahdo afka ahaan, laakiin gudaheeda wixii ku jira ay dhehaysa oo ah annaga cid aanan shacab ahayn maba target garaysanaba, shacab bisaan rabna inaan dilno. Waa sida. Gabadha kalena maxay leedahay? Xasuuq ileen xasuuq ma rabta inay ku tilmaanto wax Qaza ka socda, soo maahan? Marka shalaan ka hadalna videogaasi, laakiin waxay leedahay xasuuqyada kale yaanan xasuuqaan kale, markaasay afka qabsanaysaa. Almuhim, haddaan halkaa uga tagno, waxaan kusoo bilaabaynaa marka Sisi.
دكتور، منذ قليل أعلنت القناة 13 الإسرائيلية أن الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي رفض تلقي اتصال هاتفي من رئيس الوزراء بنيامين نتنياهو. ما الذي يحدث دكتور؟
لابد ان نتذكر انه الرئيس السيسي لم يكن يمانع
Almuhim, laakiin wuxuu leeyahay, okay, aan sii wadno.
الاطلاق في التقاء القادة الاسرائيليين، والتقى بالفعل بنتنياهو.
Almuhim, ninkan Masaariga ahee falanqeynaya wuxuu leeyahay asal ahaan madaxweyne Sisi ma unan diidi lahayn, mana ahan qof diidaya inuu la hadlo, laakiin Israa'iil waxeeda waa ka daray badbadiis waxay wadaa hee in xataa ay gaarsiisan tahay Masar xuduudda ay ciidamadeeda joogaan oo heshiiska u ahaa Philadelphia, yacnihi eriyadaasaan xoog ku qabsanaynaa oo saanaan samaynaynaa. Marka Cabdifatax Siisi wuxuu leeyahay waxaa laga badbadiyey haddii ku-xirxinta arrintaasi oo mas-uuliyiinta Israa'iil aynan gabanayn. Marka arrintaasaa keentay inuu callka iska diido. Almuhim, waa dhiiranaan kolley ma filaa inay sii jiri doonto, laakiin meeshan subxaan Allah. Almuhim, aan ka tago, yaan wax kale ku darin, aan isdul taagno. Marka maxkamaddan laba si ayaan u dhigaynaa. Maxkamadda maanta go'aan ka soo baxay alfaad jilicsan dadka qaarkii saasay ku fasireen, dadna waxay ku fasireen alfaad adag. Horta ugu horreyn waxaa dabcan kuu sheegayaa maxkamadda ma aynan dhihin xabad joojin, kuma aynan baaqin. Kow, ogow, dacwadan way socon doontaa sanado, 3 sano iyo wixii lamidka ah. Baaridda way socotaa, dood way socon doontaa, waa la isku soo laaban doonaa, waa la kala tegi doonaa, waqtiyo badan ayay qaadanaysaa. Ugu yaraan marka 2 sano, 3 sano ilaa 4 sano inay jiitantaa laga yaabaa dacwadan. Laakiin hordhicii go'aanka iyo wixii laga dabcan filayay ayay dabcan bilowday hadda. Ogow marka South Africa way guulaysatay. Oo say u guulaysatay? Waxay u guulaysatay Israel pressure waxay waday oo ay saaraysa maxkamadda. Ogowna hadde markaan Israel pressure aan ku dhaho, macnaheeda waxa weeyaan Israel hadday dhahday waxay ahayd in la qaato, laakiin lama qaadan. Israel marka waxay waday u ordaysay in maxkamadda ay tuurto, ay laasho dacwadanba. Aslanba maxkamadda awood ay u leedahay. Maxkamadda haddii dacwo loo keeno waxay awood u leedahay inay dhahday bahashan nama khusayso ama wuu jaban yahay, ma dhammaystirna, waxbaa ka dhiman. Almihii way tuuraan maxkamadaha, awooday u leeyihiin. Marka pressurekaasi iyo dadaaladaasi Israa'iil ay bixisay, maxaa dhacay? In laga diiday. Horta kow waa guul oo South Africa ay guulaysatay iyo Falastiiniinta dabcan iyo cid alle ciddii xur ahoo caalamkan u damqanaysa masaakiintaasi way guulaysteen oo lama laalin. Number one. Number two, in alfaadda maxkamadda ay isticmaashay yaynaba ku jirin xabad joojin rasmi ah hadda hala sameey yaynan ku jirin, laakiin alfaad waxaa la dhahaa dabcan sharciga marka la fiiriyo, lawyer ma ihi, intaan soo dhegdhegay unaan kuu sheegaya, yani dabcan aan kuu fasiraya. Marka alfaad adiga marka la fandhalo ama la fiiqfiiqo alfaadda sharciga ahaan ila way ka duwan yihiin alfaad cadi iyo ereyada aan ku hadalno. Waxay isticmaashay oo ah Israa'iil hoosha ay hadda wado waxay u eg tahay ama u ekaan kartaa xasuuq, sidaa darteed waa inay khafiifisaa, ay joojisaa wax walbo arrimahaasi keeni karaya ee ishaan ku haynaaye, baaridiina way socotaa, yana isku badan kiiska. Macnaheedu waxa weeyaan kiisaa ka yaala Israa'iil, kiiskan ka yaallo Israa'iilay haddaadan joojin balaaga kugu soo socota, yacni digniin ahaan. Hal mar inta ii dhig, waxaan u laabanaynaa dhinaca kale ama dhinaca kale aan ka fiirinayna hal mar. Maxaa yeelay haddaan wadno dhinacan waxyaalo badan aan sheegi karnaa. Almuhim, dhinaca kale ereygan ama hadalkan sidan ay u dhigtay Israa'iil gulo u yahay haddana. Maxaa yeelay Israa'iil lama dhihin dagaalka jooji. Kow, u fiirso, Dhinacan kale waxaan kuu sheegay guula u yahay South Africa, guul guul guul, soo maha? Dhinacan kale Israa'iil guula u yahay oo dagaalka jooji si toos ah looma dhihin. Waa kow, waxaan dhahayna waa guul Israa'iil usoo hoyatay iyo munaafaqadda caalamka iyo munaafaqadda naftirkeeda maxkamadda. Midda labaad waxay tahay alfaadda la isticmaalay, haba lagu sheego dabcan alfaad adag oo khaasatan xagga sharciga marka la fiiriyo, laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo context ama dhadhanka ka muuqanaya waxa weeyaan xasuuq hadda ma geysan oo kale waa lagu sii hormariyey. Taana Israa'iil dabcan dana ugu jirta. Ogow saasita Israa'iil intaan way ka qaylinaysaa. Almuhim, haddaan dhinacaanan ka hadlayna ama dhinacaanan ka hadlayna dhahno, waan sii wadi karnaa, laakiin haddaan kuu soo koobo, inta badan loo badinayo Israa'iil waxay rabtay inaynan helin ayaan kugu soo koobi karaa. South Africa way ka hadashay, wayna soo dhaweysaa arrintaasi. Waxay leedahay arrintii dabcan uun meel fiicanay maraysaa, maxkamaddana dabcan waan uga mahad celinaynaa in ugu yaraan bilow fiican ay bahashu ku socoto. Ogow waddamo maalin maalin ka dambeysa oo isoo taraya inay ku biiraan. Nicaragua ayaa ka mid ah tusaale ahaan oo rabta ayadana inay South Africa garabkeeda gasho. Dowladihii Islaamka ma maqashay? Meel ma ku aragtay? Akhbaar ma ka haysaa? Maya, zero shib. Waxaad u malaysaa in la dhahoo kale waryaal idinku arkin Falastiiniinta laabta iyo gabada iyo wixii la midka ah. Almuhim, laa xayaata liman tunaadi, naf kuma jirto cidda aad la hadlayso. Arrintan marka asagoo ka falcelinaya wasiirka maaliyadda ee Israa'iil ayaa wuxuu yidhi maxkamaddan markay iska dhigaysa inay Falastiiniinta u damqanayso, bes waxaa ku fileed inay caalamka u sheegto, dowladaha ay ku dhahdo Falastiiniinta waa kuwan ay qaata, soo kama damqanaysaan? Ha qaata. Ama ma ahan miya inay soo saarto go'aan Gaza lagu dhisaayo? Yani wuxuu ku fakerayaa hadalkaasi Gaza Israa'iila la leeyahay badanaa dabcan awoodda ama dusheeda la saari doonaa inay dhisto Gaza sida caadiga ah, sida sharciga ah. Jarmalka meelihii uu burburiyey waagii Hitler dowladaha badankood ayagaa dhisay, bal waxaa lagu leeyahay Yurub inteeda badan Jarmalaa dhisay. Soo u dhisay hadda compensation aa lahaa, waa magdhow ahaan. Almuhim, siday ahaataba Israa'iil arrinta ayadoo ka cararaysa, wasiirkeeda maaliyadda wuxuu leeyahay dowladahaasi ha dhisaan. Waa tii Imaaraadkana aan ka hadalnay inay shardi ku xirtay, ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato, bal qayb libaaxle ay ka qaadato dhiska Gaza. Almuhim, taana halkaasaan iga tegaynaa. Arrintan Xuuthiyiinta kolley adiga adka haddaan kuusoo dhaweeyo waa kaasaa, waad fiirin kartaa awoodda ay leeyihiin iyo sida loo malaynaya inaynan ahayn iyo si u diyaarsan yihiin wixii lamidka ah. Middan in yar aan isdul taagno, Israa'iil waxa ay bixisaa biyo. Ogow biyaha Israa'iil xataa waxay maraysaa ama teknolojiyada isticmaasho waxay maraysaa biyaha badda inay mashiino iyo adduun iyo balaayo intay u samaysatay ay macaan ka dhigto, kadibna ay ka gadama taqaanaa Carabta ku xeeran, khaasatan Urdun. Biyaha ugu badan ayadaa siisa. Urdun iyo Israa'iil oo xoogaa isqabtay, Urdun maba qaylin kartaba, in yar bes in Israa'iil ay ka xanaajiso ayaa dabcan ay tahay arrinta, markaa waa laga xiranaya. Ma biyaha keliya? La, waxyaalo badan. Almuhim, siday ahaataba waxaan dhihi karaa dhinacan Masarna gaas iyo adduun iyo ganacsiyaa ka dhexeeya. Dariskeeda Israa'iil cid aynan wax siin ma jirto, cid aanan ayada u baahnayn ma jirto. Cajiib cajiib. Siday ahaataba Urdun arrintaasi Israa'iil ay daraasaynaysaa. Waa iska goondi, wax 100% dhici kara ma ahan, ilaa allaahumma haddee dagaal iyo arrimo kale ay yimaadaan ma ahane. Sidaa darteeda ayay tahay qof walba war isku tasho. Dowladda Soomaaliyeeday, war tuugsi kuma jiri karno. Intaasaan kusoo khatimaya, kuma jiri karno tuugsi, kuma jiri karno annagoo Ilaahay dhulka ina dejiyey, baddaana siiyey, in aan jeebkeena arkin oo aan ku mashquulno waxyaalo yar yar. War dowladay, dadkeena Ilaahay uga baqa, shacabkeena Ilaahay looga baqo. Intaasaan kusoo koobaya. Balse idinla tahay, ma laga yaabaa arrintan inay ka dhabaysa, ka goosato? Hadday ka goosatose maxay u diyaargaroow waayeen? Annaga ma kula tahay naftirkeena inaan tuugsiga joojino oo dabcan aan diyaargarowno oo ummadda caalamka waad arkaysaa xoog ma leedahay? Soo dhowo, xoog malik soo maha, naga tag. Bal ra'yi wixii ah insha Allah taala waan akhrin doona biidn Illahi tacaala intaanan awoodo un keliya insha Allah. Waan idin mahadcelinaya dhammaan la joogidiina, kusoo biiridiina, share gareynta ilaa gareynta videoga, dhammaan idinka mahadcelinaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.